Aan ku bilaabo horta, waxaan ku dhashay degmada Afmadow 85-tii. Kadib dagaaladii waxaan u qaxnay Kenya 92-dii ayaan Liboy tagnay, kadibna xeryaha Dhadhaab. Dhadhaab ayaa waxaan ka bilaabay dugsi hoose dhexe, halkaas way igu dhamaatay 2001-dii. Dugsi sare ayaan ka galay 2005-tii ayay igu dhamaatay. 2006, 2007 waxaan u wareegay Nairobi oo aan waxbarasho u tegey. Waxbarashadii kadib Gaarisan dib ugu soo laabtay, aan waxbarashadii haddana hore iga sii watay. Nairobi ayaan ku laabtay, jaamacaddan halkaas ka galay. Jaamacadda kadib 2011 September ayaan dib ugu soo laabtay waddanka si aan ugu adeego bulshadeedii. Hay-adda iyo cunada adduunka shaqo ka helaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay.
Marka Cabaasow, baraha bulshada ayaan fiirinaya saakay, dad badan waxay ka hadlayaan nin horey qaxooti ugu ahaan jira oo Dhadhaab ku sugnaa oo haatan xildhibaan noqday.
Wallahi waxay kutusaysaa qofka resilient siduu yahay. Nin Dhadhaab ku koray, nolosheeda dabcan waad ka fikirtaa, nolol sahlan ma ahayn. Haddii aad meeshii fursad u heshay, dadaan xelin, aad wax u soo baratay, dalkaaga aad dib ugu soo laabatay, aad sanado soo shaqaysay, hamigan uu jiro in aad waddankan adoo dhex joogo aad wax ka qaban kartid oo aad micnaha barnaamijkii fursad u heshay inaad xildhibaanadii ka mid noqoto, wallahi aadaan ugu faraxsanahay.